Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weerartay odayaal dhaqan oo ku shirayay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Si caadi ah xitaa looma weerarin, qaab qabiil ayaa loo beegsaday odayaashaasi dhaqanka. Waxay ahaayeen odayaal badankood nabadoonno u ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo agoonyar u badan. Madaxweyne Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi: "Harte Abgaal ha la tuso inaan anigu dalka ka taliyo. Harte Abgaal inaan dalka ka taliyo ha la tuso." Dhowr iyo 20 agoonyara iyo 18 oo Harte Abgaalka kale ah xilligan aan kula hadlayo xabsiga ayay ku jiraan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixinta xarigga odayaashaas oo faahfaahsan. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay odayaashiisii dhaqanka ee Xasan Sheekh uu xabsiga u taxaabay.
Warka ugu horeeya waxa waaye, waan rabaa inaan idiin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahaayeen nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogna maahayn, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray.
Goormaan idiin sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo wado in ay webiga ka wen yihiin? Ka jooga, ka jooga, imisaan idin lahaa. Harti Abgaal duulaanka lagu qaaday Madaxweyne Shariifa nooga markhaati ah, isagaa afkiisa ku caddaynaya. Barnaamijka qodobkayga labaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa. Dibadbaxa lagu muujinayo dhibaatada shacabka haysata waa mid muqadas ah oo muhiim ah, kor in loo qaadana ay mudan tahay. Dadka shacabkee dhibanayaasha ah waxaa ugu dambeeya odayaasha dhaqanka ee hadda la weeraray ee loo adeegsaday shaar awood dowladeed, isla markaana lagu xadgudbay. Weliba odayaashan keliya dhibanayaal maaha ee waa dhibanayaal sifo qabiilaysan ah. Maxay ka dhigan tahay weerarka Harti Abgaal? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dibadbuxuna wuxuu salka ku hayaa dhibka shacabka ee inoo wada muuqanaya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale wuxuu ka hadlay arrinta dibadbaxa ee ku aadan doorka madasha samata bixinta, garab istaagga shacabka. Si lamida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay inuu wado Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaq ciidan oo weliba ciidan lagu kordhiyey aagga ay mucaaradku u badan yihiin.
Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay, meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay kasoo badbaadishay, iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda, amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha?
Xasan Sheekh wuxuu la soo baxay cashirkii laga soo siiyey Jabuuti, wuxuu la soo baxay cashirkii Asmara. Keligii taliyaashii uu ku noqnoqonayey Eritrea iyo Jabuuti, cashiradii ay soo siiyeen qaybo ka mid a ayaan hadda wax yar u daawanaynaa. Hotel Lafweyn oo la weeraray waa hotel ku yaalla Muqdisho. Waxaa ku xiga Hotel Jaziira oo la weerari doono. Qofka maanta Hotel Lafweyn oda dhaqameed ka soo qabtay waxba lama aha in uu Hotel Jaziira weeraro, dadka joogana uu mid ka mid a soo qabto. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka hubkooda waaba u diyaarsan yahay. Maxaa u dambay doona shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan? Aaway dadkii Xasan Sheekh qabiilku ku taageeraya? Aaway? War aawa kuwii lahaa Xasan Sheekh waa Hawiye? War aawa kuwii 24 saac inta isoo waca idhihi jiray odaga waa nin Hawiya, Waa nin Hawiye kor u qaaday waaye dadkay dhihi jiray aawo. Idinku diga maayo, laakiin aniga inaan ahay qof xog ogaala oo meel dheer wax ka arka, maanta markhaati ma iiga tihin. Anigu maalintaan odaga idin tusayoon idin lahaa, war waa keligii taliye, war waa keligii taliye, war waxuu soo wado iyo webigayaa weyn, war ka fiirsada. Qaar baa aniga igu lahaa madaxweynaha ka leexo, madaxweynaha daa, madaxweynuhu Hawiye waaye. Yaa dhibana ah hadda? Marka dhibka ugu badan Hawiyuhu ku haya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channelka ummadda Soomaaliyeed, channel aan ku iftiimiyo xaqiiqda taagan. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir YouTube-ka, subscribe ii saar, calaamadda kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Balaayadu waa isdaba joog. War Xasan Sheekhow joog, war madaxweynow, maanta talaad leedahay, maamulkaagii qar iska tuurka xadkii uu ka sii baxayaa. Wixii horey u dhacay waaba ogeyne, hadda maxaa cusub? Odayaal dhaqan oo Muqdisho ku shiraya ayaa la amray ciidamada gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ognahay jufadiisa inay u badan yihiin. Waxaa maqaray aniga jufada madaxweynaha ka dhashay ayaa 80% ah. Ciidankaas ayuu amar siiyey, wuxuu yidhi hotel ku yaalla Muqdisho oo la yidhahdo Lafweyn, Hotel Lafweyn, waxaa ku shiraya odayaal dhaqan oo u badan jufada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Inta kale Harti Abgaalka kale waaye, laakiin agoonyara u badnaa. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inuu waddanka nin Wacayslaa uu haysto, in waddanka nin Cali Gaafa uu hayo, tusa odayaasha ee jilbaha ka garaaca. Odayaashii dhaqanka Harti Abgaal hotel Lafweyna loogu galay, laftay qaadaan waa la jibshay, dhaca dhaca, odayaashii waa la garaacay. Dhowr iyo 20 waa agoonyar, inta kalena waa Harti Abgaalka kale. Wuxuu yidhi haddaan Harti Abgaal odayaashooda caawa xabsiga dhigo, Hawiya waxay noqonayaan inta kale arka carara. Nin Harti Abgaal dhaqankoodii, waxgaradkoodii, aabbayaashood iyo adeeradood iyo abtiyaashood horta Harti Abgaal caawa xabsiga ma dhigay, inta kale way iga cararayaan. Abgaal maxaa ka haray? Haddiiba Harti Abgaal jilbaha laga garaacay, Abgaal inta kale ka hartana way cararayaan buu yidhi. Waa kaas horta Xasan Sheekh Maxamuud, waa kaa madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay dembiyo galeen? Sideed u noqoteen Harti Abgaal? Kow. Sideed aniga dulmiga iigugu taageeri weyseen? Labo. Sideebaad marxaladda dalka uga shiraysaan? Saddex. Mar kalean idiin sheegayaa, odayaashaasi dhaqankee la beegsaday waxay dhiig cusub ku shubaysaa kacdoonka shacabka, waxay dhiig cusub ku shubaysaa kacdoonka maamulka Xasan Sheekh looga soo horjeedo. Taaka dulmiya markuu qaado, afar taako oo shacaba ayaa noo imaanaysa annaga. Dadku waa nagu soo biirayaan, dhibanayaashu waa soo kordhayaan, ugu dambaynna kacdoonkii ugu xumaa ee Soomaaliya ka dhaca ayaa noo muuqanaya. Ilaan qof la dhaafayo male. Harti Abgaalaa la tumay, jilbaha laga garaacay. Wacaysle xalay ahaayeen laf ka mida beesha Wacaysle sida loo gelaya Siinaay waad ogeydeen, Macalin Dhiblaawo jilbaha laga tumay. Maantana Harti Abgaal ma diidaysaa messagekan inuu ku socdo taageerayaasha Habargidir iyo kuwa Murursaday? Fariintan waxay ku socotaa Murursadaha Khayro taageersan, Habargidirta taageersan Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa weeye meel Harti Abgaal lagu garaacay nin kastaba inuu cararo ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma suurtagelayso. Dhiig cusub unbay kusii shubaysaa si ay dadka u ogaadaan warka aan sheegayo inuu sax yahay. Odayaasha dhaqankaasi la weeraray ay beesha Harti Abgaal yihiin, jufada hoose ee madaxweyne Shariifna u badan yihiin. Isla madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in odayaashaasi la weeraray, bal isaguna ha inoo sheego.
Warka ugu horeeya waxa waaye, waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahaayeen nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogna maahayn, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray.
Barti aan rabay hadday taagan tahay. Maalintaan idin lahaa Xasan waa keligii taliya, oo aad qaybo ka mida beelaha Hawiye ay ilahaayeen maye odaga ka leexo, odaga waa fiican yahay. Horta warkayga maanta ma soo baxay? Markaan idin lahaa Asmara iyo Jabuuti wuxuu ka soo baranayaa iyo dhammaan dalalka keligii taliyuhu uu maamulo wuxuu ka soo baranayaa casharada noocana, dad baa ila yaabana. Maantana waad u jeedaan, Muqdisha laga fulinayaa. Waxaa loogu talagalay marka in ay dadku baqaan. Keligii taliyuhu waa ku cabsi gelinayaan. Markii uu ku cabsi geliyo, ugu dambayn dadka reer Jabuuti oo kala noqonaysaa, waa rabaayadoobaysaa. Dadka reer Jabuuti oo kalaad noqonaysaa. Kii dhiig leh xabsiyaa lagu tuurayaa, xabsigaasuu ku dhimanaya. Kan kale dalkaa laga cayrinaya. Bal xusuusta maalintaan idin lahaa sababta fiisaha online-ka looga dhigay, waxaa la rabaa qofkii waxgarada inuusan dalkaba imaan. Bal fiiri, odayaasha dhaqankaba haddiiba madaxa laga garaacayna, waxaa meesha ka cad dhalinyaro iyo haween waxay sheegayaan malaha. Madaxweyne Shariif maanta haddii nabadoonnadiisii xabsi ku jiraan, berri waxaa ku xiga nabadoonnada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku xiga nabadoonnada Xasan Cali Khayre, waxaa ku xigi doonta qof dambe oo dowladda ka hadli karta ma jirto. Dhuusada isku celiya. Haye, meesha aan idiin tilmaamaya ma taagantihiin? Soo dhawaada. Marka Xasan Sheekh dawow isku sii shiday. Dadku waa hubaysan yihiin, sidii Jabuuti oo kale ma ah. Dadku waa hubaysan yihiin, sida Eritrea oo kale ma ah. Dadku waa hubaysan yihiin, sida keligii taliyihii Uganda haysta oo kale ma ah. Maanta qabiilada Soomaaliyeed qabiil aan hubaysnayn koonfurta degan maba jiraba. Qabiil kastoo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda masti waa hubaysan yahay, inkastoo hadda qaybo ka mida waqooyiga, sida dhulka maamulka Waqooyi Bari iyo aagaasi Puntland iyo hadda la hubaysan yahay oo hubku dee uu hadda sii fogaanayo. Muhiimadda marka meesha arka, marka waddan sidan oo kale ah xaaladiisu ma sahlana. Keligii taliyu inuu deg deg hawshan u qabto, inuu keligii taliyu awood ballaaran u helo, u suurtageli mayso. Xasan Sheekhna calaamad kaluu dheer yahay jira. Waa nin qadiyadda macnaha sirtiisa hoose aan qarsan karin. Qofka maanta kaba soo qabo Harti Abgaal, markii hadda la weerarayay, ciidamada weeraray hal jufay u badan yihiin. Soomaalidu waa istaqaanaa. Dadka Muqdisho degan ama dadka odayaasha la qabtay iyo Xasan Sheekhna dee waa dad Abgaala, way isgaranayaan. Haddii ciidan jufada Xasan Sheekh oo ninka hogaaminaya xitaa uu yahay ninuu adeer u yahay madaxweynaha, berrito dadka Harti Abgaal see looga dhaadhicinaya dowladda ina soo weerartay? Runtaan isku sheego, sidee looga dhaadhici karaa xataa nidaam dowladeeda idin weeraray, nidaam dowladeedaana idin dhibaateeyey? Sidee looga dhaadhici karaa? Ila ninka weeraray maslaxa la yidhahda, waa la yaqaanaa, waa nin caana oo madaxweynuhu adeer u yahay. Ciidanka weeraray 80%-na asaga reerkiisay kasoo jeedaan. Xalana waxay weerareen jufo ka mida beesha Wacaysan oo la yidhahdo Macalin Dhiblaaw. Caawana waxay weerareen Harti Abgaal. Berri Wacbuudhanay weerarayaan, saa dambana Habargidir ay weerarayaan, ugu dambaynna Mursaday weerarayaan. Waa qorshaha damaca abaabulka ciidanka beelaysan ee Xasan Sheekh uu diyaarinayo. Ilaa welina qaybo ka mida ayuu tijaabo ku sameynaya. Askariga maanta loo adeegsanayo oda dhaqameed, hooyo, shacab iyo siyaasiyiin, muxuu Al-Shabaab uga xoreyn waayey degmada Balcad Shabaab ka taagan? Muxuu Al-Shabaab uga xoreyn waayey Shabeellooyinka ama Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe? Muxuu Shabaab uga xoreyn la'yahay deegaanada Galguduud, Hiiraan ilaa iyo maamulka Koonfur Galbeed oo Baay iyo Bakool iyo aagaa ilaa iyo Jubbooyinka? Muxuu Shabaab uga xoreyn waayey? Calaashaan cadowga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dadka shacabka ah ee jufadiisa hoose ka soo jeeda. Waayahay, dibadbax marka, banaanbax nabadeed oo weliba ay madasha samata bixinta ay soo bandhigeen warqaddii codsiga ay dowladda u direen oo ku salaysan in banaanbaxaasi doonayaan, iyagaa caddaynaya inuu yahay banaanbax nabadeed. Waay ay dowladdu banaanbax nabadeed u diidan tahay? Dastuurka miyaanan dhigaynin xorriyatul qowlka iyo dibadbaxa nabadeed? Yaa ii sheegi kara sharciga dhigaya dibadbax ma dhici karo? Waa dhaqanka sharciga keligii taliyaha. Keligii taliyuhu xorriyatul qowl ma ogola, aragti xora ma ogola, siyaasad xora ma ogola, nidaam dhan oo saxan lama tusi karo. Muxuu doonayaa? Nidaamka asaga uu rabo ee qaloocan in la maro, lagu dhaqmo, la isticmaalo, kadibna uu halkaa ka dhigo nidaam uu dalka ku maamulayo.
Madaxweyne Shariif ayaa mar kale warbaahinta ka hadlay, sheegay in uu banaanbuxu yahay mid nabadeed oo aynan jirin wax dhibaato ah oo ay wadaan oo aanan ahayn in afkaarta dhibaatada caasimadda ka taagan laga hadlo. Dhibkii ugu dambeeyana waa odayaasha hadda Harti Abgaal ahaan loo weeraray, oo berri haddaan la damin sheekadooda dagaal qabiilaa qarxay. War maanta haddii jufo qabiil loo weeraray oo berri laga aamuso oo aanu fududaysano, qabiilkaas waa sii fogaanaya. Maanta dal iyo dibadday Harti Abgaal iga daawanayaan. Agooyar ka warrama haddaan maanta u sheegayo dhowr iyo 20 agooyar, inta kalena waa Harti Abgaal, dhowr iyo 30na kor baa loo dhaafayaa. Ka tali, ka sheekee xaalka meesha uu maanta taagan yahay. Amniga caasimadda, amniga wada jooga, wada noolaashaha shacabka, badbaadada dowladnimaday ku xiran tahay. Laakiin anigu mid baan ii muuqata: Xasan wuxuu rabaa gacanna inuu ku raadiyo wada xaajood, gacanna uu dadka tilaabo uga qaado. Waa laba gacmood. Bal fiiri munaafiqnimada arag. Rag buu soo diray, madasha samata bixintay la fadhiyeen, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed bay la hadlayeen. Inta Shariif lagala xaajoonayay arrimaha taagan ayuu intuu dhinaca kala maray uu odayaashiisii xiray. Markaan idin dhihi jiray Xasan munaafiq, dad baa ila yaabanaa. Bal munaafiqnimada hadda dhacday arag. Dad baa ila yaabanaa markaan lahaa Xasan munaafiq, war madaxweynaha caayo, war madaxweynaha ugafin. Horta caddaynta koowaad ma haysataan? Odayaal, ganacsato, xildhibaano uu diray ayuu yidhi Hotel Jazeera kula kulma siyaasiyiinta mucaaradka, Madaxweyne Shariif la fariista, qaladka la galay waa la xalinayaa, dibadbaxa dib ha loo dhigo, maalin ha la soo qorsheeyo, arrinta nabadgelyada ha laga shaqeeyo, dowladduna waxay diyaar u tahay inay aqbasho dibadbaxa, laakiin yaan laga dhigin 27-ku beri ku beegan. Ayadoo Shariif lala xaajoonayo ayaa midida hoos laga siiyey. Shariif waa lala xaajoonayaa, hoosna waa laga siiyey midida. Munaafiqnimadaas arag. Nin dhan oo wada hadal iyo wada xaajood lala fadhiyey, sidee odayaashiisa xabsi loogu taxaabay? Macnaha waxaa tahay male, waxaa tahay male, maxaa tahay, waxaa tahay male. Waa meeshaas marka waxaa ka cad, waa dulmi cad oo muuqdo aan u wada jeedno. Siyaasiyiinta mucaaradka ee shacabka caasimadda, marka koowaad shacabka caasimadda la hadlayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabnimo ugama badbaadisid. Ka waa shacab hala dhaafi iyo naxariistaas ma jirto. Cadaaladna ma helaysido, qofkii aad cadaaladda u raadsan lahayd waa qofka ku haysta adiga. Qabiilna ugama badbaadaysido, shalayna Wacaysle, caawana Harti Abgaal. Maxaa kuu dhiman adoo laga yaaba inaad qabiilada kale ka soo jeedo? Meel Harti Abgaal odayaashoodii la bahdilay, abtiyaashood, adeeradood maanta ay jilbaha inta laga garaacay ay xabsi ku jiraan, Wacayslana xalay ay qaylinayeen oo xabsiga la dhigay macallin dhiblaawe. Madaxweynaha maxay tahay natiijada aad ka sugi kartaan? Masaajidka waa laydinka dumanaya, goob cibaado, goobihii waxbarashada waad ujeedaa, waxba lagama reebayo, jaamacad hore iyo mid hadda taagan. Isbitaaladii markhaatiyaad ka tihiin, meel la dhaafayo ma leh. Goobtii ganacsigana waad ujeedaan, halkaad ku hoyo laheedeenna waad aragtaan. Shacabow, go-aanka idinkaa iskale. Haddaad seexataan dhibku waa kordhayaaye. Hooyo iyo aabe, wiilka dhallinyarada ah waxaan leeyahay, haddii maanta aadan runta sheegin, berrito fursad uma helaysid inaad runta sheegto. Waa banaanbax nabadeed, laakiin waa in dunida la tusaa tuuganimada kooxda madaxtooyadu ay wadaan. Kolley waan hubaa isku dayaa la samayn doonaa ama mid dagaal. Bal iga qora, barnaamijkaanaa socda, iga qora. Caawa bandow ayuu saari doonaa caasimadda. Waa markay ugu yar tahay waaya. Hadduusan wax kala samayn, caawa 12-ka habeennimo markii la gaaro oo taariikhdu ay isku beddesho, waxaan ka hadlayaa saacadda Geeska Afrika, xagga Soomaaliya 12-ka habeennimo markay gaadho oo taariikhdu ay noqoto 27 bisha sagaalaad, waddo kastoo Muqdisho ka mida ayaa ciidan la dhigi doonaa, haddaanba ka hor la bilaabin. Hadday taa dhici weydo, waxa uu bilaabi doonaa nuuca keligii taliyaha lagu yaqaano oo ah in la risaaseeyo shacabka mudaaharaadaya. Hadduu waddooyinka magaalada Muqdisho caawa xiro iyo hadduu dadka risaaseeyo, labaduba asaa ku fashilmaya. Siyaasiyiinta mucaaradka wax ay u arkaan male. Hadduu caawa xabad rido, uu dadka weeraro, ummaddaa la tusaya, beesha caalamkaa la tusaya. Hadduu waddooyinka xirana, ummadda Soomaaliyeedna waa la tusaya, beesha caalamkana waa la tusaya. Labada marba asaa ku jabaya Xasan Sheekh. Xaaladda magaalada Muqdisho oo aad u cakiran.
Daqiiqad kasta wixii soo gudboonaada looma kala seexan doono. Haddii wax update ay soo kordhaan ka hor inta aan la gaarin 12-ka habeennimo saacadda Geeska Afrika, halkan ayaad ka daawan doontaa oo waa kusoo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Inta ka horeysa waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.